Bismi illah, alxamdulilah, allahu akbar. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Aad baan idiin salaamaya dhammaantiinba, salaanta islaamkaan idinku salaamay. Waalidkeennii dhintay Allah u naxariisto. Ilaahay waalidkeennii dhintay dembigooda ha dhaafo, naxariistii janna ayaynu Ilaahay uga baryaynaa. Innaga iyo inta noolla naxariis iyo nabadgelya ayaynu Ilaahay ka baryaynaa. Allah u naxariisto waalidkeennii dhintay iyo ummadda muslimiintaba. Soo dhowaada, waan idin soo dhoweynaya. Adduunyada war lagama waayo, rag aamusay, dumarkuna waa ku jiraane, iyo riyaba. Waxaa la yidhi maxay gabe kaalintoodii gabe. Isuuraysigu adduunyadu badh ka yahay iyo waayaha adduunka. Bal maanta waxaynu eegaynaa Monica Kukuyo iyo waxay qorayeen qolooyinkii ayaynu yar dul maraynaa. Deni iyo xaaladiisa uu ku sugan yahay iyo Axmed Madoobe. Halkaasaynu intaasaynu maanta ayaynu yar fijaasi doonnaa, insha Allah, haddii Alla ka dhigo. Horta marka hore waxaan idiin sheegayaa berigii markay Kismaayo isugu tageen iyo wadahadalkoodii iyo balaankii ay dhigteen ee ilaa Kenya taxnaa ayaa waxaa dhacday balaan bay dhigteen. Balaan Deni waxaa lagu yidhi ka soo saaro, ka soo xaadh bari, ka soo xaadh wixii xukuumadda iyo dowladnimada, kana gooso. Imaraad iyo Kenya iyo dhammaantoodba sida heshiis ku ahayn horena waan idinku sheegay. Ka gooso xadhkaha u goo wax dowlad Soomaaliyeed la yidhaahdo. Taasi waxaa ahayd arrinta Deni la faray. Xamar qolada loo diray dee aynu isla garanayno, iyagana waxaa la yidhi labada lugood iskaga duuba, ku kiciya dadka, yaan qaran socon idinkuna. Taasaa la qaabilsiiyey. Axmed Madoobowna adiguna halkaagan wakiilka ahow oo noo joog. Horta talada la gaadhay tan bay ahayd ee u dambaysay, kaadharkii ugu dambeeyey ay xoqdeen kuwan baa ka mid ahaa. Cid kasta oo cadowina waxay ballan qaaday wixii kharashkooda ah. Waxay weliba ku darsadeen qodob odhanaya doorashada soo socota. Marka hore waa inaynu nimankan iyo xukuumaddan fashilinaa, waa inaynu meel walba kala qoqobnaa. Marka labaadna doorashada soo socotaa balaankeeda waa inaynu degno. Horta sidan baa qorshahoodu ahaa, tii Allana way maqnayd. Balse maanta maxaa idiin muuqda ummadda Soomaaliyeed ee maanta maxaa arkaysaan? Marka cuqubo iyo dulmi ku noole ay dulmi ugu heshiisa ummadda iyo xaqdarro, tanoo kalaa dhacda, tanoo kale. Deni shaqadii loo diray muxuu ka qabtay? Halkuuse wax mariyey Deni? Garoway ka qiiqaysaa, Garoway ka shidantay maanta. Iska daa dowlad iyo qarannimo iyo midnimo Soomaaliyeed u curyaamiyo oo cadow u curyaamiyo, Imaaraad u curyaamiyo. Boosaaso waxay ahayd meeshii Imaraad ay rarka dhigteen iyo buuraha ka shisheeya ee macdantu intaasay ayay Imaaraad ku qabeen oo dantoodu ahayd dhulkii uduga. Maanta Boosaaso waxaa ka talisaa cadaalad, dadkii lahaaba maanta ka taliya. Garoowe oo dhagax madoobi ku wareegsan yahay buu caawa dhex joogaa. Waa amarada Ilaahay oo kuwan dowladda federaalkii waxba uma jeedo, waxba kamay qabanin, umay imanin, shaqo kumay may ku yeelanin. Ilaahay bay tala saarteen. Balse Ilaahay dadkiisan buu eegayaa 30-ka sannadood ay waxaan ku hayeen ee maanta ka soo kabanaya. Garowgu maanta ayuu isagii ku xaniban yahay oo ay isagiyo Faroole maanta oo dagaalku ka dhexeeya ku dhex maray. Adaa sidaa, adaa dabinka inagu duuliyey, adaa inaga duuliyey, wixiiba adiga tulay, adiga, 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 adiga. Qam labadoodii baa horta is haysta, faruuryaa is haysta. Gurigiisii baa igu soo galay, dabkii igu soo galay iyo cadaalad darradii iyo dulmigii. Taasi waa ninkii Deni iyo Imaraad halkay kala mareen maanta iyo isagii halkuu maray. Reer Boosaaso maanta maamul bay dhisanayaan.
Imaaraadkii iyo waxay ka dhaxleen iyo dhulka waxay ku haysteen ee barwaaqada ahaa ee meesha u jiifay, inamadii gaajoonayay baa cagta mariyey. Iyagii firdhed bay ku dhow yihiin, meela u yaacaanba wix alaale wixii Imaaraad u joogay, kuwii xitaa badda u joogay, dhulkaa u joogay baa firdhada maanta. Horta eg, Ilaahay ummaddiisa iyagaa dulmiga isku haya, laakiin Ilaahay kuma hayo. Haddayse ummaddu gelgelato oo hadasho, dareenkooda la arko, Ilaahay wuu caawiyaa. Horta ummaddii Soomaaliyeed baa Ilaahay dareenkeedii arkay oo soo noqday, taasaana Ilaahay ku caawinaya. Laakiin haddaanad adigu Ilaahay aanad adigu qalbigaagu soo noqon oo wax doonin, Ilaahay kuma caawinayo. Marka horta tii Bari iyo Deni halkaasay maanta xaaladoodu maraysaa. Isagaa maanta firdhed ku dhow xaaladdiisu. Waxaan maqlayay Farooloo le geedkii timirta ahaabaa fadhiyaa, ka bax magaalada. Ya Allah, kaasi waa Deni. Axmed Madoobe, Munike iyo Kukuyo maxay sameeyeen? Waa tii ay la odhan jiray kanaalka halku ka soo butaacayaha la soo xidho. Kenya waxay aragtay inaan Axmed Madoobena waxba u qaban karin, tuug kalena dhal u jari karin, badna u goyn karin. Kenya waxay aragtay qorshaha dowladda ee ku wajahan business hadday tahay, haddii ay wax kala tahay, hadday qaad tahay, haddii ay raggii lacagta ku haystay businesska hatee ay ku noolaayeen. Waxay arkeen in raggii lacagta haystay kala baxayaan ee doolarka sarrifayey, in bangiyadii ay bankruptcy ku soo socdaan oo lacagtii laga qaatay, in qaadkii keli ahaa ee businesskooda ahaa laysugu soo socdo, laysugu imanayo oo in yari ka hadhay. Kenya way wada hasho, waxay dhahan waryaadhaheen bad iyo maxkamaddaasi meeshay doonto ha marto, meeshii doona Alla ha geeyo, wixii Alla inooga calfay maxkamaddaasi ha timaado. Balse nimayo horta baldanteenna waxaa ka horraysaba nolosheennii intaanay nimankana aynan badbaysana gaadhin ma tashanaa. Kenya waxay ku tashatay, war niman yahow, innagaa waxaan samaynay khalad ka samaynay, iyagu waxba inagumay samaynin, waxaan oo dhan innagaa samaynay, aynu innagu wixiiba ka noqonno, aynu wixiiba ka noqonno, maxkamaddana tii Alle aanu deyno. Interestkooday raaceen iyagiina inta miidiyada aa ka aragteen mooyaane, iyagana condition baa ku xidhan, inana danteedaynu raacayna. Maamulka halkan Axmed Madoobe maxaa ka yeelaysaan? Sidee baa ka yeelaysaan ragga cadowgaad halkan harbourka noogu samayseen ee halkan noogu shiray ee halkan ku shiraysaan? Maxaa ka yeelaysaan ee qarannimadeeda burburinteeda? Yacni waxa la isdhaafsaday, kaadh baa la isdhaafsaday, kanaalkii waa la soo xidhay. Axmed Madoobe maanta kanaalki Kenya waxay raacday interestkeeda. Axmed Madoobe interest kumay qabin, laakiin waxaa ka weynayd oo ay arkeen markay xaaladdii ku soo kogtay wixii ka weynaa iyo interestkoodii inay raacdaan oo isaga yidhaahdaan kun walaa kayfiya. Waata halkaa kaga soo kogtay isagiina buu aalaa la dul taagan yahay. Kismaayo wixii la joogay ayaa shandadaha sita oo shandadaha maanta sita. Markaa Axmed Madoobena waata halkaa arrintiisii ay martay ee kanaalkii yaraa ee Kenya isagana laga soo qufulay. Isna wuxuu ku dhow yahay maalinta Bu'aale la qabto halkaan ka baxaa iyo halkeebaan ka dhoofaa iyo xaggaan qabtaa. Isna waa taa Ilaahay ku soo xidhay daaqadihii ku soo xidhay iyo albaabadii iyo geedhkiiba ku soo xidhay. Kaasina waa Axmed Madoobe. Waxaan arkayey dad ka hadlaya Munika ku qortay Twitterka, ku qortay waxyaalo noocaasa oo meesha miidiyada wareegaya ilaa shalaytaan arkaya. Munika, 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 Munika waxay la hadashay dadkoodii, dadkoodiina eega joornaaladoodii sida dowladdoodii loogu caayay iyo waxa lagu samaynayo. Baleeg haddaba Munika waxay dadkoodii bay la hadlaysaa. Muniko dadkoodii ayay wax u sheegaysaa oo leedahay ma ismaanu dhiibin, maya wixii aad TV-ga ka daawateen labada madaxweyne iyo miidiyada adduunka loo bandhigay heshiiskaasi waxa weeye wax kalena way jiraan. Waxa weeye dadkeedii oo kacay oo arkay waxa dhacay meeshii dhacay iyo in sanka laga tolay. Muniko waa inay dadkeeda wax tidhaahdo dee, iyada dadkeedii bay la hadlaysaa oo ay ka dejinaysaa madaxweynahan ay ku soo kogtay ee qoolka isku soo xidhay ayay waxay ka dejinaysaa, sababta oo ah Wax allaaliyo innaga wax laynaga codsaday ma jiro. Isagu wixii uu sameeyey unbay dubaga noqdeenuun, hadday fiisayaal tahay, hadday dadka la xidhxidhaya tahay, hadday tuug tahay halkan ku shirinaya tahay, hadday faragelinta tahay, wax walba innagaa laynoo sameeyey. Waxba muu iibsanin isagu. Way intaba innagaa laynagu samaynayaba, innagu waxba kumaynu samaynba. Marka dadkeedii marka ku kacay inay iska dejiso Monica Kukuyo, iyagu de xaq bay u leedahay, innagu kama hadli karna taas. Been bay qoraysaa, waxay doontay qoraysaa. Balse waxaanu ka hadlaynaa maxaa Kenya ka dhacay. Wixii arkayseen baa ka dhacay Kenya, waxaa arkayseen baa ka dhacay ee aan gabashada lahayn. Ilaahay iska daayo ninkaa madaxda dalka ummadda oo ah ee geesiga ee aan gabanaynin. Hortiinnu ka yidhi iyo dabadiinna rag baa la fadhiyey, wasiirka arrimaha dibadda, ambasadoorkii Tarsan, intaasoo qof baa la joogay. Yacni maanta in aad Farmaajo oo life iyo adduunyadii iyo international iyo madaxdaa u doorateen iyo kii arrimaha dibadda Cawad, inaa waxaad daawanayseen oo dhan ee afkii madaxweynaha Kenya a ka dhegaysanayseen, ee Farmaajiya dowladdiinna aad doorateen ka dhegaysanayseen, ayaa Muniiko waxay dadkeedii ku dejinaysay ayaa rag soo qaatay. Qarandumis, qarandumis dulmi ku noola oo ku daayimaya dunuub Ilaahay ku daayimay oo qalbigii quluubtaba engegtay ayaa waxaa qoraya ummadda Soomaaliyeed. Si waxaanay ogeyn ina sida aniga oo kale ay ka koreen maanta in Munika Kukuyo la yidhaahdo dadkow dhegaysta, iyadaa run sheegaysa eh wixii halkaa ka dhacay iyo madaxweyne maxaa tay Kukuyo madaxyada madaxweynaheedii wuxuu ku hadlayey iyo madaxdeennii qarankana la yidhaahdo waxba kama jiraan ee Muniiko dhegaysta dadka oo la rumeeyo. Maskaxda halkaa tagtay waxay u baahan tahay in dhakhtar la geeyo, in dhakhtarka waalida lagu soo xareeyo. Dadkan ayay u baahan yihiin in la dhegaysto iyo in la wadwado iyo inay carruurta iyo ummadda Soomaaliyeed waxa ula yimaadaan. War malaha ma qabato, war qoodhii xeraday malaha ma qabato inaynu waxaa xitaa daawanno oo isu gudgudbinno. Dadku way isu dirayaanoo way sheergaraynayaan. Waxaan idinku odhan lahaa wixii sheergaraynaya nootgareeya. Qof walbana iska saar fayraska, iska saar mobilkaaga lagaa soo geliyay iyo kombyuutarkaaga. Yacni waa caqli bini'aadanka adduunka markii ugu horreysay wax caqli noocaas ay ka dhaco. Cadowgaa is hayseen oo hadlay oo khaladkiisii saxay isagoo dantiisa ay tahay, innagana dan baa inoogu jirtaa in haddana la yidhaahdo madaxweynaha Kenya buu iska hadlaya, been buu sheegaya, ha dhegaysanin. Bal adeegda, bal halkay ummadda cadaawadda ummadnimada Soomaaliyeed la maraysa dadkan maanta ku dhex jira Muqdisho Soomaaliya jooga, bal halkay cadaawadoodu gaadhay. Madaxweyne maxaa ahaa, maxaa tay Kikiyo Wadey, madaxweynihii Kenya bay leeyihiinba war hadalkiisa ha dhegaysanin, wuu iska hadlay, wuu iska hadlay, isagu wuu iska hadlayaaba. Ware wasiirkiisi mise wixiisii yaraa maxay Muniikana waxaa leeyahay tan baa run sheegaysa, tan dhegaysta bayna leeyihiin intay soo hordhigaan. Madaxweynaheenni iyo qarankeenni iyo madaxdeennii ha dhegaysanina bay idhaahdeen. Maantana waxay inoogu dareen ka Kenya, madaxweynaha Kenya ha dhegaysanina, laakiin Muniika dhegaysta. Ya Allah, ya Allah, ya Allah, Ilaahay bay kuwaas leeyihiin. Waa mucjisooyinka maanta adduunyada ku soo biiray bay ka mid tahay iyo inagu dhex nool ee ina dhex jooga weliba wax qorqoraya. Ma lihin dowladda xadhigga ku booba oo waxaan maxkamad ha la geeyo, laakiin anu waxaan ku talin lahaa war ha la qabto wasaaraddan caafimaadku nimankan ha qabato, meel ha geyso, meelahan dadka lagu dayactiro ee meelaha maxay tahay maskaxda iyo psychiatriska dadka ha loo dhiibo. Nin Xabeeb la yidhaaha baa jiri jiray, maan arkin baryahaas, oo dadkaa hayn jiray maskaxda. Waxaan odhan lahaa wasaaraddan caafimaadku ha ka shaqaysato, waxaan ha qabato joornaaladan qarandumiska iyo waxaan miidiyadan Muqdisho joogtay qarandumiska ee sidaan u dhaqmaysana, dee inay wasaaradda cadaaladdu wax ka qabataabay ahayd oo ay wax ka qabato oo sharci ka soo saarto. Taasna intaasaan kaga gudbayaa, insha Allah waa soo gaabinayaa. Dadka waxaa laga yidhi waa hadalka waad badisaa, waad tarmisaa, soo gaagaabisay dadka dambe u dhegaystaan. Waxuun baan idinkula wadaagayaa saddexdaa arrimood: Boosaaso iyo arrimaha bari ka socda. Arrinteedu way wanaagsan tahay. Haddeer baan la hadlaya rag ka Jooga Boosaaso oo raggaa howlaha wada ah, waxaanu rajaynaynaa inay maamul doortaan reer Boosaasood ka madax bannaan meel walba. Maanta waa laysu ogol yahay ilaa iyo inta arrimuhu si kale noqonayaan, inay xoolahooda ka soo ceshadaan Imaaraad, inay dejiyaan arrinkooda, inay xaqooda iyo xuquuqdooda iyo dekedahooda iyo cashuurahooda dib ugu noqdaan, askartooda ay masruufaan, inay xaaladda dejiyaan ilaa iyo inta bal dowladda federaalka ay kolley ay xidhiirkoodu uu bilaabmayo. Deni iyo reer Garowana waxaynu kula talinaynaa, war iska soo lugoyn carruur dhallinyaradaa yaryar ee masaakiinta bakhtiyaysa ee dareeska gashan, war ha ka soo lugoynin, meel laba ha ka soo lugoynin. Waxaan arkaya isaga oo xaggii maxaa tay laantii, meeshii laantii xadka ay joogeen yidhi qarar baan ka soo qaadaya. Waar adeer, waxa weeyaan intaa yar yaan Garowe lagaa qabsanin haddaad halkaa ka qaaddo. War reer Gaalkacyadoo ha isku imanina, waa 700 kilomitir oo buura ah, meel walbana waxaa ka soo jeeda dadkii dhulkan lahaa oo qori afkii kala soo jeeda. Wariga wallaan aan kabihiinnu soo noqonayn, iska daa idinka oo kabihiinnu soo noqon maayaane, ha ku dhimanina dhallinyaradaasay, dantiinna raacda, halkaa boqolkiinna ku qaata, hadduu idinka jirana reerihiinna qabta iyo carruurtiinna u tashada, laakiin yeel naartaa laydin gelinin. Dadkaasi waa dad cadhaysan, gobolladaa degan waa dad la caydheeyey, waa dad dulmi iyo xanuun badan maamulkani soo mariyey, waa dad aad iyo aad meel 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 fog la gaadhsiiyey. Marka iyagana waxaynu kula talinaynaa, war wixii carruurtaa dhalay oona ka qabsada Deni. Iyagana waxaanu leenahay haddayna maqlayaan oo ayna dhegaystaan, war carruurtiinna kii carruur loona haka maxay ahatay buur dhakadeed ha ku dhimanin, hoosteed oo kulul ha ku dhimanin. Buuraha 800 700 ee mayl meel walba qori bay ka soo jeeda waddooyinka, meelaha martaana ma jiro, waa ogtiina, waa buuraley, waa laba waddo meesha la maraya, hal waddaaba tegaysaba. Marka iyagana waxaanu leenahay si aan carruurtaasi aanu u laynin oo aan u galaafanin, war waxaanu leenahay ha laga qabto reer Garowe iyo ummaddii carruurtaa dhashay, dhallinyarada askartaa dhashay ee ka qabsada iyagana. Aad baanaan idiin salaamaya, intaasaan kusoo gebagabaynayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.